Aan idinhaynaa wardada ku saabsan ma kasoo kordhay arrinta maxkamadda caalamiga ee Hague ama ICJ oo warda deegaanka heno. Waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira xarunta soo kusugan Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Gule Qadar. Ra-iisul wasaare, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Ra-isul wasaare, maxaa kasoo kordhay maxkamadda caalamiga?
Maxkamadda caalamiga adduunka oo sida aynu ka wada warqabno ka garnaqaysay dhegeysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya aan jaarka nahay, waxa ay maxkamaddu aada ogeydeen inaynu u tagnay inaanu sharaxno mowqifkayaga rasmiga ah oo ah in aanu diyaar u nahay in maxkamaddu ay dhegeysato dacwada 4ta Novembar oo ah waktigii ay kordhisay ee 2da bilood ahaa. Hase yeeshee waxaana soo gaadhay hadda in maxkamaddu ay go-aan gaadhay ku saabsan dhegeysiga garmaqalka dooda afeed ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, oo ay hadda maxkamaddu u aastaysay 8da Juun sanadka 2020, taasoo socon doonta laga bilaabo Isniin 8da Juun ilaa Jimce 8da Juun 12ka bisha 2020ka. Annaga mowqifka iyaga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya waxa uu ahaa inaanu diyaar u nahay in dacwaddaas la dhegeysto oo ay maxkamaddu dhegeysato 4ta Novembar oo awalba ah labadii bilood ay maxkamaddu kordhisay, dacwadda iyadana la dhegeysto lagana garnaqo. Hase yeeshee maxkamaddu iyadaa go-aankeeda xaq u leh, waxa ay ku dartay muddo ilaa 8da Juun bisha sanadka 2020 ku aadan. Annaguna haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaanu diyaar u nahay inaanu gudbino garnaqsigayaga, garmaqalkayaga, doodayada. Waxay maxkamaddu go-aamisay oo kale in ay taasi tahay muddo kordhinta kama dambaysta ah oo aan mar dambe maalin qura lagu darahaynin, dhinacyaduna ay usoo diyaar garoobaan dhegeysiga dacwadda, inay doodooda keenaan, soo gudbiyaan doodooda afeed, isa soo diyaariyaan. Waa ku qasbannahay go-aanka maxkamadda caalamiga ee adduunka in aanu qaadano. Hase yeeshee annaga mowqifka iyaga rasmiga ah ee qoraal aanu ku gudbinay ee dood aanu ku gudbinay maxkamadda caalamiga horteedu wuxuu ahaa inaanu diyaar nahay 4ta Novembar ee sanadkan. Hadda waxaa markaa la kordhiyey ilaa iyo Juun 8deeda ilaa 12ka sanadka 2020. Waa mahadsantihiin.
Ra-isul wasaare, adigo mahadsan, xataa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusmaha ra-isul wasaaraha adaa tahay oo hadda ra-isul wasaarihi ayaa ama waddanka tahay. Go-aanka dowladda wuu caddaa, mowqifkeeda wuu caddaa, waatay adigu joogo Holland ee ka caddeeyay halkaa ama Heeg joogay oo maalin Jimcaha oo dadka Soomaaliyeed ay warkaaga aad ugu riyaaqeen ku saabsanaa in aan la aqbali karin mowqifka dowladdan oo ahaa in aan dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in 4ta Octoobar, 4ta November la galo. Hadda codsigii ma wuxuu og yahay in codsigii Kenya la aqbalay oo muddo kororsigii Kenya dalbatay la aqbalay?
Maxkamaddu horta waxyaabaha ay tixgelisay iyaday u taallaa iyo ama eegtay. Hase yeeshee annaga taayadii ahayd 4ta bisha Novembar inaanu diyaar nahay soona gudbinayno doodayada, iyo tii Kenya ee ahayd sanad in loogu daro oo ah dabaaqeeda Sebtembar 2020ka, midna ma aqbalin. Annaga taayadiina waa ka guurtay, Kenya dalabkeediina waxbaa kasoo gaabisay, waxay isugu geysay meel dhexe oo sida maxkamaddu wala muuqatay waxay tixgelinaysana iyadaa yaqaano oo ama xilliga ama ballamaha badan oo ay guddoomiyaha maxkamadda oo kiiskan Jakshu ay ku dooday in 70 dacwadood maxkamadda hor yaalaan, jadwalkuna ciriiri yahay. Marka waxaan filayaa markii ay isla eegeen waktiga diyaarka ay yihiin iyo dhinac walba in maxkamaddu ay hadda qaadatay go-aanka ah 8da Juun, laakiin waa go-aan kama dambays ah oo aan mar dambe cidnaba laga aqbali doonin in la kordhiyo.